Qof aabihii iyo hooyadii Soomaali yahay, meeshuu doonaya ha joogo ama meeshii doonaysa ha joogtee, inuu wadani yahay, Soomaali yahay, jinsiyadiisu inay Soomaali tahay, dhaqankiisa ka sokow. Waayo, himiladu waxay ahayd in la xoreeyo wadanka shantii gobole la haystayba. Markaa distoorku wuxuu odhanayaa, wuxuu laba kelmadood buu distoorku isticmaalayaa. Mid waa the Somali nation iyo Somali people, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Labaduba waxay farta ku godayaan inay isku mid yihiin ayuu distoorku ku godaya. Marka fiisa in la qaato haddaad dee basaboor Argentina ama Colombiana ama Jarmala sidatidood ku soconaysid, dhib ma laha, oo taasi dee adduunka o dhan baa laga qaadaa. Laakiinse in su-aal laga keeno qof aabihii iyo hooyadii ama aabihii hooyadii ay Soomaali ahaayeen ama yihiinba, ya inuuna wadani ahayn, waxay ka hor imanaysaa abuurkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Bal ka soo qaad markii dastuurkaa la sameeyey, Xamar baa lagu sameeyey. Waxaa sameeyey baarlamaankii Qaramada Midoobahayd dusha ka ilaalinaysa. Markaa 50kii, 53kii, 57kii, 58kii, 59kii, 1959kii ayaa gobollada Soomaalida o dhan baa laga imanaya. Markii dastuurkii Xamar lagu sii diyaariyey, wuxuu ahaa dee qabyu ahaa. Waxaa yimiday Xamar Maxamed Ibraahim Cigaal iyo afar nin oo kaloo la socda oo odayaashii waqooyiha. Maxamed baa loo dhiibo, la yidhi: "Maxamed, waa kan dastuurkii, wax allaaliya waxaad doonaysaan ka soo bedela, waxaad ku darasaana ku soo dara." Sida qalbisamaanta Xamar taallay madaxnimada, qalbisamaanta waqooyi taallay, qalbisamaanta Jabuuti taallay, qalbisamaanta Jigjiga Diridhabe taallay, qalbisamaanta taallay Gaarisa iyo Wajeer. Ya Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Hargeysa tageen, dadkii bay u bandhigeen. Waxba lagama bedelin horta, waxba wax lagu dara mooyaane waxba lagama bedelin. Saddex qodob baa lagu soo daray. Saddexdaa qodobna waxa weeyaan saddexda qodob ee maamulka dadka shaqaalaha dowladda ku saabsanaa. Marka waxay ku tusaysaa qalbi wanaagga iyo walaaltinimadu waxay tahay. Waa caqiidadan ka hadlay. Markaad Qur-aanka soo dhaaftid, ummad ahaan dadnimadeenna dee inoo caqiida ah. Marka dastuurkaasi sidaasuu sheegayaa. Marka waxa weeyaan qof Soomaaliya, adduunka kalena way ka jirtaa, hal ogaado. Oo maalan Israa'iil oo kale haddaynu ka soo qaadno, Yuhuudi meeshu doonayo ha ku dhasho, Israa'iil wuu soo degi karaa. Kuwii Ingiriiska ka tegay ee Ingiriiska ahaa ee Argentina ku dhashay ee Australia ku dhashay way usoo noqon karaan oo way qaadan karaan wadaniniyadooda wiihi soo ma garan. Qof aabihii iyo hooyadii Soomaali yahay, meeshu doonaya ha joogo ama meeshii doonaysa ha joogtee, inuu wadani yahay, Soomaali yahay, jinsiyadiisu inay Soomaali tahay, dhaqankiisa ka sokow. Waayo, himiladu waxay ahayd in la xoreeyo wadanka shantii gobole la haystayba. Markaa distoorku wuxuu odhanayaa, wuxuu laba kelmadood buu distoorku isticmaalayaa. Mid waa the Somali nation iyo Somali people, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Labaduba waxay farta ku godayaan inay isku mid yihiin ayuu distoorku ku godayaa. Marka fiisa in la qaato haddaad dee basaboor Argentina ama Colombiana ama Jarmala sidatidood ku soconaysid, dhib ma laha, oo taasi dee adduunka o dhan baa laga qaadaa. Laakiinse in su-aal laga keeno qof aabihii iyo hooyadii ama aabihii hooyadii ay Soomaali ahaayeen ama yihiinba, ya inuuna wadani ahayn, waxay ka hor imanaysaa abuurkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Bal ka soo qaad markii dastuurkaa la sameeyey, Xamar baa lagu sameeyey. Waxaa sameeyey baarlamaankii Qaramada Midoobahayd dusha ka ilaalinaysa. Markaa 50kii, 53kii, 57kii, 58kii, 59kii, 1959kii ayaa gobollada Soomaalida o dhan baa laga imanaya. Markii dastuurkii Xamar lagu sii diyaariyey, wuxuu ahaa dee qabyu ahaa. Waxaa yimiday Xamar Maxamed Ibraahim Cigaal iyo afar nin oo kaloo la socda oo odayaashii waqooyiha. Maxamed baa loo dhiibo, la yidhi: "Maxamed, waa kan dastuurkii, wax allaaliya waxaad doonaysaan ka soo bedela, waxaad ku darasaana ku soo dara." Sida qalbisamaanta Xamar taallay madaxnimada, qalbisamaanta waqooyi taallay, qalbisamaanta Jabuuti taallay, qalbisamaanta Jigjiga Diridhabe taallay, qalbisamaanta taallay Gaarisa iyo Wajeer. Ya Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Hargeysa tageen, dadkii bay u bandhigeen. Waxba lagama bedelin horta, waxba wax lagu dara mooyaane waxba lagama bedelin. Saddex qodob baa lagu soo daray. Saddexdaa qodobna waxa weeyaan saddexda qodob ee maamulka dadka shaqaalaha dowladda ku saabsanaa. Marka waxay ku tusaysaa qalbi wanaagga iyo walaaltinimadu waxay tahay. Waa caqiidadan ka hadlay. Markaad Qur-aanka soo dhaaftid, ummad ahaan dadnimadeenna dee inoo caqiida ah. Marka dastuurkaasi sidaasuu sheegayaa. Marka waxa weeyaan qof Soomaaliya, adduunka kalena way ka jirtaa, hal ogaado. Oo maalan Israa'iil oo kale haddaynu ka soo qaadno, Yuhuudi meeshu doonayo ha ku dhasho, Israa'iil wuu soo degi karaa. Kuwii Ingiriiska ka tegay ee Ingiriiska ahaa ee Argentina ku dhashay ee Australia ku dhashay way usoo noqon karaan oo way qaadan karaan wadaniniyadooda wiihi soo ma garan. Qof aabihii iyo hooyadii Soomaali yahay, meeshu doonaya ha joogo ama meeshii doonaysa ha joogtee, inuu wadani yahay, Soomaali yahay, jinsiyadiisu inay Soomaali tahay, dhaqankiisa ka sokow. Waayo, himiladu waxay ahayd in la xoreeyo wadanka shantii gobole la haystayba. Markaa distoorku wuxuu odhanayaa, wuxuu laba kelmadood buu distoorku isticmaalayaa.
Mid waa the Somali nation iyo Somali people, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Labaduba waxay farta ku godayaan inay isku mid yihiin ayuu dastuurku ku godaya. Marka fiisa in la qaato haddaad dee basaboor Argentina ama Colombiana ama Jarmala sidatidood ku soconaysid, dhib ma laha, oo taasi dee adduunka o dhan baa laga qaadaa. Laakiinse in su-aal laga keeno qof aabihii iyo hooyadii ama aabihii hooyadii ay Soomaali ahaayeen ama yihiinba, ya inuuna wadani ahayn, waxay ka hor imanaysaa abuurkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Bal ka soo qaad markii dastuurkaa la sameeyey, Xamar baa lagu sameeyey. Waxaa sameeyey baarlamaankii Qaramada Midoobahayd dusha ka ilaalinaysa. Markaa 50kii, 53kii, 57kii, 58kii, 59kii, 1959kii ayaa gobollada Soomaalida o dhan baa laga imanaya. Markii dastuurkii Xamar lagu sii diyaariyey, wuxuu ahaa dee qabyu ahaa. Waxaa yimiday Xamar Maxamed Ibraahim Cigaal iyo afar nin oo kaleu la socda oo odayaashii waqooyiha. Maxamed baa loo dhiibo, la yidhi: "Maxamed, waa kan dastuurkii, wax allaaliya waxaad doonaysaan ka soo bedela, waxaad ku darasaana ku soo dara." Sida qalbisamaanta Xamar taallay madaxnimada, qalbisamaanta waqooyi taallay, qalbisamaanta Jabuuti taallay, qalbisamaanta Jigjiga Diridhabe taallay, qalbisamaanta taallay Gaarisa iyo Wajeer. Ya Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Hargeysa tageen, dadkii bay u bandhigeen. Waxba lagama bedelin horta, wax lagu daro mooyaane waxba lagama bedelin. Saddex qodob baa lagu soo daray. Saddexdaa qodobna waxa weeyaan saddexda qodob ee maamulka dadka shaqaalaha dowladda ku saabsanaa. Marka waxay ku tusaysaa qalbi wanaagga iyo walaaltinimadu waxay tahay. Waa caqiidadan ka hadlay. Markaad Qur-aanka soo dhaaftid, ummad ahaan dadnimadeenna dee inoo caqiida ah. Marka dastuurkaasi sidaasuu sheegayaa. Marka waxa weeyaan qof Soomaaliya, adduunka kalena way ka jirtaa, hal ogaado. Oo maalan Israa'iil oo kale haddaynu ka soo qaadno, Yuhuudi meeshu doonaya ha ku dhasho, Israa'iil wuu soo degi karaa. Kuwii Ingiriiska ka tegay ee Ingiriiska ahaa ee Argentina ku dhashay ee Australia ku dhashay way usoo noqon karaan oo way qaadan karaan wadaniniyadooda wiihi. Soo ma garan? Qof aabihii iyo hooyadii Soomaali yahay, meeshu doonaya ha joogo ama meeshii doonaysa ha joogtee, inuu wadani yahay, Soomaali yahay, jinsiyadiisu inay Soomaali tahay, dhaqankiisa ka sokow. Waayo himiladu waxay ahayd in la xoreeyo wadanka shantii gobole la haystayba. Markaa dastuurku wuxuu odhanayaa, wuxuu laba kelmadood buu dastuurku isticmaalayaa. Mid waa the Somali nation iyo Somali people, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Labaduba waxay farta ku godayaan inay isku mid yihiin ayuu dastuurku ku godaya. Marka fiisa in la qaato haddaad dee basaboor Argentina ama Colombiana ama Jarmala sidatidood ku soconaysid, dhib ma laha, oo taasi dee adduunka o dhan baa laga qaadaa. Laakiinse in su-aal laga keeno qof aabihii iyo hooyadii ama aabihii hooyadii ay Soomaali ahaayeen ama yihiinba, ya inuuna wadani ahayn, waxay ka hor imanaysaa abuurkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Bal ka soo qaad markii dastuurkaa la sameeyey, Xamar baa lagu sameeyey. Waxaa sameeyey baarlamaankii Qaramada Midoobahayd dusha ka ilaalinaysa. Markaa 50kii, 53kii, 57kii, 58kii, 59kii, 1959kii ayaa gobollada Soomaalida o dhan baa laga imanaya. Markii dastuurkii Xamar lagu sii diyaariyey, wuxuu ahaa dee qabyu ahaa. Waxaa yimiday Xamar Maxamed Ibraahim Cigaal iyo afar nin oo kaleu la socda oo odayaashii waqooyiha. Maxamed baa loo dhiibo, la yidhi: "Maxamed, waa kan dastuurkii, wax allaaliya waxaad doonaysaan ka soo bedela, waxaad ku darasaana ku soo dara." Sida qalbisamaanta Xamar taallay madaxnimada, qalbisamaanta waqooyi taallay, qalbisamaanta Jabuuti taallay, qalbisamaanta Jigjiga Diridhabe taallay, qalbisamaanta taallay Gaarisa iyo Wajeer. Ya Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Hargeysa tageen, dadkii bay u bandhigeen. Waxba lagama bedelin horta, wax lagu daro mooyaane waxba lagama bedelin. Saddex qodob baa lagu soo daray. Saddexdaa qodobna waxa weeyaan saddexda qodob ee maamulka dadka shaqaalaha dowladda ku saabsanaa. Marka waxay ku tusaysaa qalbi wanaagga iyo walaaltinimadu waxay tahay. Waa caqiidadan ka hadlay. Markaad Qur-aanka soo dhaaftid, ummad ahaan dadnimadeenna dee inoo caqiida ah. Marka dastuurkaasi sidaasuu sheegayaa. Marka waxa weeyaan qof Soomaaliya, adduunka kalena way ka jirtaa, hal ogaado. Oo maalan Israa'iil oo kale haddaynu ka soo qaadno, Yuhuudi meeshu doonaya ha ku dhasho, Israa'iil wuu soo degi karaa. Kuwii Ingiriiska ka tegay ee Ingiriiska ahaa ee Argentina ku dhashay ee Australia ku dhashay way usoo noqon karaan oo way qaadan karaan wadaniniyadooda wiihi. Soo ma garan?